Muqdisho ayaa lagu qabtay shirweynahan oo ahaa mid aayakatashi ah oo ay yeesheen beelaha Mudulood, odayaal dhaqameed, culamaa udiin, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, mas'uuliyiin xilal ka haya dowladda dhexe iyo Hirshabeelle iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay, kuwaas oo ka hadlay sidii beesha Mudulood ay u midoobi lahayd, sidoo kalena dowladda hadda jirta ay nabad uga dhigi lahayd deegaanada ay ka soo jeedaan beesha Mudulood. Ugu horeyn, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa ay ka hadleen kulankan iyo ahmiyadiisa.
Aniga waxaa laisoo istaajiyey inaan magaca xildhibaanada iyo sanatarada iyo aan ku hadlo, kuwa maqan, kuwa xukuumadda ku jiro, kuwa joogo, dhammaantood magacoodaan ku hadlaa. Waxaan ku faraxsannahay oon soo dhoweyhaynaa oo 100% ku faraxsannahay juhdiga walaalaheenna ay bilaabeen, hawsha ay qabteen oo bilaaw ah. Maanta meeshaan laga bilaabo waxaan rabnaa imaamka iyo ugaasyada inay inta kala wareegaan beesha ay dadkoo dhan tamaninayaan iyo akhyaartii intii waday iyo intii lagu daraba ay wadaan oo ay gaarsiiyaan ummaddan.
Taladan Mudulood muddo badan ay soo socotay, haddana waa soconaysaa. Annagu hadafkaynu wuxuu ahaa inaan gogoshan keenno, dadkii isugu yeerno oo aan dhahno: war Muduloodow, waxa kugu dhacood og tahay oo hadday ahlee deegaanadaadii dhibaata haysato, isteedyadii waa ku qasan tahay. Shabeellada Hoose niman ka socdaan noo mida maalin dhoweeday inay ooyaan ay ku sigteen. Waxay yidhaahdeen 70% waxaan degnaa Shabeellada Hoose, haddana waxay yidhahdeen waa nalamingooriyo waayaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey kulankan aayahooda ay ugu tashanayeen beesha Mudulood. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa ku dheeraaday ka hadalka warar sheegayey in shirka beesha ay yeelanayso la joojinayo.
Waa isu timaadeen maanta, waa isu timaadeen, waa joogtiin, magacaas wada tashiga aad ku joogtiin. Qof kasta oo adinka idinka mida waa muxtarim, shirkaanuu wax ku leeyahay. Odayaasheennii sharafta badnaayo imaamku hogaaminaya waa noo joogaan. Waxaan rabnaa dadkaani inay inta tashadaan ay danahooda ka tashadaan, dowladnimadana xaq waajibay ku tahay horumarinteeda inay ka tashadaan.
Waxaan maqlaayey lama shiri karo, Mudulood ma shiri karo, war saasaa maqlaayay. Mudulood ma shira karo, war saasaan adhagay ku soo dhacayay. Mudulood waa shirayaa, si sharciyahow ku shirayaa, si sharciyahu ku weydiisanayaa. Muxuu ahay shirkiisa? Xaqow u leeyahay inuu shiro, sida Soomaaliya oo dhan ay qof walba xaq u leedahay. Maalintay go'aansato inay jirtay ayay shir inay shirtay xaq u leedahay, mana loo diidi karo, cid u diidi kartana ma jirto, ma jirto.
Maxamed Yaxya Jinow, FEF Somali TV, Muqdisho.